Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay idin tahay wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qaaliga quruxda badan, kuwa hore iigula joogay iyo kuwa igu cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, subscribe ii saar, asxaabtaada iigu share garee muuqaalka, like ii saar. Maanta keegaas sameeyey sida uu qurux badnaa waa ujeeday. Waxaan soo qaatay keeg, burka keega diyaarsan oo wuxuu kaa rabaa keliya ukun iyo biyaha ku qasi lahayd iyo saliid yar. Marka xabadii waa kusoo shubtay halkii bac oo ku jirta kartoonka kusoo shubtay. Adi rubac wax yar ka badan tahay, nus kiiladana waa ka yar tahay. Waxaan kusoo darsanayaa ukunta. Marka saddex xabo ukun aan soo isticmaalaya aniga. Intaasna hal mar baa la isku qasayaa. Yacni wax aa kala rereebeysid ama ukunta qayb sii qas, kareemka dhiga, maba jirtaba. Sidoo kaleeto kaagama baahna waxyaabo kale inaad ku dardartid. Ukuntaas kusoo darsaday iyo saliidda intaa ka qiyaasanaysid. Yacni intaas ani saliidda aan ku daray waa koobka saddex meelood loo qaybiyey meel ka mid ah. Xoogaa biyaa kusoo darsaday, haddii kaleeto caano waa ku darsan kartaa. Marbaa caano ku daray mid hore aa sameynaya, wuu ku jiraa YouTube-kayga. Haddii ay igu cusub tahay, yacni YouTube-kayga hore u gal, channelkayga waxyaabo badan baa ka helaysaa. Sidoo kaleeto waxaa sameeyey playlists. Playlistigaas waa kala saarsaari doonaa. Awal wax kasta, video kasta hal meel baa ku guri jiray, laakiin hadda waa kala saarsaari doonaa. Waxyaabaha macmacaanka waxaan ka dhigi doonaa qayb gaar ah. Intii baa marka isku soo qastay, muuqaalkaygaana ka boodin. Intii aad hadda arkayseen baa isku soo qastay. Waa burka diyaarsan oo keega loogu talagalay, qaybtiisa nooca chocolate-ka, nooc kastaa ka helaysaa. Marka kan hadda ka isticmaala waa chocolate-ka. Kan chocolate-ka ah iyo ukun iyo saliid iyo biyo. Marka waan soo qasay sida arkaysay, mashiinka keega lagu qaso oo korontada ku isticmaalay. Kan gacantana waa ku isticmaali kartaa ama xurbin waxa u taqaanid. Fargeeto xitaa waa ku qasi kartaa. Keliya burka iyo waxaas inay isku kaa dhex galaan baa la rabaa oo burlaqan uusan kaa yeelanin iyo kuuskuus. Saxankii aan ku shubi lahaa saliid soo marsaday, waana ku shubay, foornadan geliyey. Kabacdi markaan kasoo bixiyey waa kana, 20 daqiiqo foornada ku jiray. Qorigaas yarkaa saas ugu mudaysaa findhicilka. Markaa qoriga kasoo bixisid waxaad arkaysaa inuu qalalan yahay, markaas waa diyaar. Xaggana sooskii baan ku diyaarsanayaa. Sooska way wax sharaxaada badan u baahan. Waxaan soos hadda aan kusoo shubay cad ujeedid, corn starch baa la yiraahdaa. Af Soomaali warango baa lagu dhahaa. Sidoo kaleeto waxaa arkaysaa warqadda marmarka qaar iyadoo ay ku qoran tahay corn flour. Sidoo kale waxaa soo isticmaalay cacao powder ama maxay chocolate-ka powderka ah. Marka intaasoo kusoo darsaday laba qaado. Kii horena laba qaada ka isticmaalay, kana laba qaado. Sokorta shiidan baa soo qaatay, laba qaadaan ka isticmaalay. Sidoo kalena waxaan hadda kusoo daray waa whipping creamka, in yar oo koobka haafkiisa xoogaa kasii yar baan ku darsaday, iyo sidoo kaleto caanaha evaporated milk. Waa caano xoogaa caraf leh oo loogu talagalay waxyaabaha macmacaanka in lagu sameysto iyo roodhiyaasha iyo waxaas. Marka waa iska caadi, caanaha kaleeto caadigana waa ku darsan kartaa. Haddii kaletana sooska hadhowto waxaa sameysan kartaa, yacni whipping creamka intaa ka daysid, caano iyo inta kaleeto bes intaa isku karkarisid baad maxay ahaydey hadhowto whipping creamka iyo diyaarsan aad dusha uga dari kartaa. Marka dabka soo saartay, dab dhexdhexaada baan medium ah baan ku karinayaa. Saas u walaaqa, walaaqista ma laga joojinin. Meesha hadday waranka soo gasho, walaaqis ma laga joojinin, waa sida xalwada oo kaleeto. Haddii kale waa isku dhegdhegaysaa, kuuskuus badan bay kaa yeelanaysaa. Sidaas smoothka laga rabaa inay kasoo baxdo oo quruxda badan sida hadda ka arkaysid. Yacni jileeciisana inuu saas ahaado, intaasna uusan ka jilcanaanin una ka adkaanin. Hadduu intaas ka jilcanaado hadhowto keegaagu saameynaya, hadduu ka adkaadana iyadana sidoo kaleeto wuu saameynaya. Marka xoogaa kuu qaboobo wuu adkaanaya, isaga dhanba wuxuu noqonaya soor camal, ma soo dari karaysid qaadada. Xagga kale keegii baan usoo laabtay. Markuu ii qaboobay dhexda kasoo kala jaray. Keega weelka aan ku sameeyey shapekiisa saas ahaa, digsigaas ugu talagalay inaan ku sameysto. Digsi doon camal, qaab doon ah u sameysan buu ahaa. Caano yar baa dhexda ugu soo dardaray. Muhiim maaha, caano maba u baahnaynba, asaga saaid u jilicsanaa, laakiin haddana xoogaa baa qayb jabka hoose baa caano yar kusoo darsaday. Halka kaleeto whipping creamkii baa soo qaatay. Xoogaa adi koobka oo whipping creamka hore isticmaalay iyo kan marka la isku daro waa isku hal koob baa isleeyahay. Marka sooskayga aan soo diyaarsaday oo soo karkariyey baan kusoo daray, inkastoosan weli uusan si fiican iigu qaboobin. Waqti ma u haynin. Haddaa haysid waqti inuu xoogaa kuu qaboobo fiican.
Cacao powderkii oo hal qaada ugu soo darsaday isagoo powderkiisi ah. Mashiinkan u qaatay, waa isku garaacay. Mid kale samayn kartaa, whipping creamka caadi u garaaci kartaa. Markuu cream caadi ku noqdo baa sooska dusha uga dari kartaa. Qaado keliya u isticmaalaysaa, markaas mashiinka ma ku celinaysid. Whipping creamka haddaa xoog mashiinka loo dhacdid oo mashiinka yacni uu ka bato, hadhowto wuxuu isku bedelayaa butter, bur iyo biyo u kala baxaya. Marka saasaan yacni usoo sameynaya. Waxaan waa sooskii ama kareemkii aan dusha iyo dhexda ka marin lahaa. Mid kalena waa sameyn kartaa, whipping creamka bes gaar intaa u samaysatid, sooskana gaar u daysatid, dhexda sooska ka mari. Yacni kareemka keegi ah soo kala jarta, qaybta hoose markaa kareem sooskii hore oo aad digsiga kusoo kariyey dhexda ka mariyo baan kareemka dusha ka saaran karaa. Laakiin markaan hawl fududays iyo maxay ahayd macaan saan ku macaanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida kusoo baxay hadhowtana fiidiyoga bilowgiisina waa kusoo aragtay. Marka ugu dambeysana waa arkaysaa aakhirka. Marka dhexda kasoo mariyey, saa hadda idin sheegayay, qaybtii hoosaa soo mariyey kareemka waa kasa. Marka soo mariyey, marka horey kii kale kama saarin, fridge-ka geliyey, xoogaa qaybta koraa geliyey. Marka xoogaa soo adkaaday, qaybta kaleetaa soo qaatay, dushaa ka saaray kareemka intii soo hartay baa haddana dusha ka mariyey. Marka saasaa ku wadayaa. Waxaan idin soo xasuusinayaa adkaaru sabaaxi iyo masaa'iga ina akhrisataan, habeenkii marka la seexanayo ducooyinka ina akhrisataan. Sidoo kale subaxdii markaa soo kacday ducooyin u gaara baa jirta oo la akhristo. Muuqaaladeeda hore waa kusoo dardaray, kuwa kalena waxaan rajeynaya inaan mid mid kusoo daro hadba sida iigu suurto gasho, because muuqaalkiya marmar wuxuu kaaga baahanaya wixii dhan, fiidiyoga dhan inaa sharaxdid. Markii ay waqti u helo isdhaho intaan sharaxaadii hore baa ku filan, markaasaa kusoo daraa ducada. Hadda fiidiyogana hal mar ku laabanaya. Waxa weeye yacni markaan mariyey, aan kareemkii soo mariyey, horey kagama darin chocolate-kan. Waxaan geliyey foornada. Marka xoogaa uu soo qaboobay oo dhagay, hadda marka farta ku taabanayo waa dareemi karta inuu ahaa yacni uusan fartaada soo raacayn. Markaasaa chocolate-ka intaa soo dhalaaliyey. Chocolate-ka waa chocolate-kan Nutellada weeye. Marka waa dhalaaliyey. Marka dhalaalinaya, marka iskeeda saas ugumaysan jilcine, wax yar oo caanihii aan ku sameysanaya keega qaybta ka darsanaya ah baan wax yar kusoo daray. Markaasaa waxaan geliyey microwave-ka geliyey. Markay iskugu soo kay dhalaasho, qaadadaas si fiican ugu walaaqa si ay saas yacni jileecaas iigu noqoto. Haddii kaleetana waxaan saas u sameeyey, yacni baasheedu way yarayd, chocolate-kayga wuu yaraa, haafkaas yarka ah baa ku harsanaa. Mid kaletana markaas ma haynin. Marka waxaan is iri si u deeqdo, xoogaa jileec baa uga dhigay. Qaadadana saasa si taxadar leh baa saas ugu kala fidfidiyey. Sidaa yacni quruxdaas kusoo baxay, korkiisu u qurxan yahay waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii la kala jarana dee waxa sidaas u qurxinayo waa keega burkiisa diyaarsan. Markii kaleetana yacni burka kaleeta aa ka sameynaysidna, waxaa ku daraysaa un baking powderka iyo vanilla, iyo waxaa kaleeto ku daraysaa sokor, inta sokorta kugu filan, qiyaasta dhadhanka aa rabtid adaa garanaysid, iyo waxaa kaleeto ku daraysaa caano. Marka intaas hadda anigu kuma aanan darin because kan asagaa watay. Biyo in lagu qaso iyo saliid yar iyo ukun bes uu kaaga baahan yahay. Haddii marka adi burka caadiga aa ka sameynaysid, ani markaa burka caadiga ka sameysanayo saasaa yacni intaas kaleeto dhan hadda aa kuu sheegay waa ku sameynaysaa. Waa keega markaa sameynaysid waxyaabaha uu kaaga baahan yahay. Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkayga. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog ii gaarsiisaan, yacni asxaabtiina iigu share garaynaysiin, asxaabtuna asxaab kale u share garaynaysaa, markaas dad badan ayaa ii daawan doona. Like-tan ee ha igala baqaylin. Muuqaalka waa daawatay, like-ta iska saar. Sidoo kale tana subscribe-ka haddii uusan hore kugu saarnay hadda ii saar, gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horreeya ee muuqaalkayga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan muuqaal dambe ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.